Aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaay hotel, maxaanku idhahdaa SYL wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin.
Daawadayaal, ninka saa u hadlaya waa Xasan Dhiiqo. Waa xilligii madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha ahaa weeye. Yacni isla xilligan yacni oo kale qarax iyo weerar ayaa ka dhacay baan filayaa hoteelka SYL. Xilligaa yacni uu saa u hadlayo xil muusan haynin, maanta isagaa xilkii haya. Meel kasta waxa weeye way u xidhan tahay. Hotel SYL yacni 50 mitir ama 50 tallaabo ayuu ilinka madaxtooyada u jiraa. Qof bini aadama ma soo mari karo. Ninka saa u hadlaya waa ninkii Dhuusamaree fadhiyey ee lahaa anoon dalka waxa weye khawaarijta ka xoraynin Dhuusamareeb kama soo tegayo. Waa ninkii lahaa anoon dalka khawaarijta ka xoraynin timahayga ma jarayo oo ma xirayo, ninkii lahaa weye. Waxaan maqli jiray dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Yacni dagaalka umuusan gelin muwaadinnimo iyo jacayl uu dalka Soomaaliyeed u haya Xasan Sheekh. Dagaalka umuusan gelin inuu ummadda Soomaaliyeed nimankan argagixisada ah ee ragaadiyey uu ka dulqaado. Dagaalkii Dhuusamareeb uu ka bilaabay umuusan gelin. Waayo maanta waxa uu dhabarka ka toogtay soo Cali Jeyte Cismaan ma ah, madaxweynihii Hiiraan State, ninka khawaarijta iyo argagixisada ay ugu necab yihiin, soo ninka uu dhabarka ka toogtay maaha. Sababta maanta hoteelka SYL loo galay, daawadayaal, yacni way ku jiraan nimanka argixisada, ilaa hadda lagama saarin. Xabaddu way ka socotaa, xildhibaano fara badan baa ku dhintay, aqoon-yahan badan baa ku dhintay meeshaas, yacni waa lagu baaba'ay. Yacni xilligii uu isagu shacabka u ahaa ee uusan madaxweynaha ahayn saas ugu hadlayay. Yacni nimankan argagixisada ah ayaa waxay soo saareen barnaamij la yidhaahdo shariifkii shalay iyo shariifkii maanta. Xasankii shalay weeye ninka saa u hadlaya. Xasanka aan idiin daaray een codkiisa idin dhegaysiiyey iyo muuqaalkiisa waa Xasankii shalay, waa Xasankii shalay, waa Xasankii yidhi qaraxa yacni waxa weeye Nairobi ka dhaco sida aan uga naxo ugama naxo qaraxa Xamar ka dhacay. Yacni danka male ninkaasi, ummaddaa dhammaanaysa danka male. Hoteelka SYL dadka lagu laynayo ee deganaa waa hoteeladii, yacni waa xildhibaanadii ka soo horjeeday in yacni dastuurka Soomaaliya la bedelo, xildhibaanadii ka soo horjeeday in muwaadiniinta Soomaaliyeed qaarna muwaadiniin laga dhigo, qaarna ajnabi laga dhigo weeye. Waxaa kaloo la laynayaa oo hoteelkaasi shir ku lahaa xildhibaano Hiiraan ka soo jeeda, gaar ahaan oo u dhashay beesha Xawaadle. Iyo sidoo kale maantana waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynihii Hiiraan State, waa ninka Guudlaawe iyo Xasan Munaafaq ay dhabarka ka toogteeni, Cali Jeyte Cismaan baa maanta shir jaraa'id ku hayay. Dadka la beegsaday, laba shir baa hoteelka ka socday markii la gelay, oo dadka ugu badan ee degan waa labadaa kooxood weeye, xildhibaanada Hiiraan State iyo xildhibaano yacni la safan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe la safan weeye. Yacni waa xildhibaanada kasoo horjeeda in dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya la bedelo ayaa hoteelka deganaa, xildhibaanadaasaana la beegsanaya. Yacni mar kastoo Xasan Sheekh uu madaxweyne noqdo waa mar kastoo mas-uuliyiinta ugu badan ee dowladda ay dhammaadaan. Xilligii uu madaxweynaha uu ahaa teeramkii hore, xildhibaanadii ugu badnaa baa la laayey, madaxdii ugu badnayd baa la laayey, ummadii oo dhan baa eber laga dhigay. Maantana durba way soo noqotay, durba way soo noqotay. Yacni khawaarij baan dalka ka xoreynaya, timaan la baxaya, Xamar waa nabadeeyey, Xamar waan islaaxiyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ilinkii madaxtooyada in madaxdii Soomaaliyeed lagu laynayo. Afhayeenkii ra-iisul wasaare Xamse Farxaan Jimcaale waa sakaraad, waa garow, waxaa loola cararo hadda dhaawiciiso yacni halisa uu yaallaa cisbitaalka Erdogan Hospital ayuu yaallaa. Dad fara badan baa meeshaa ku dhammaaday. Xogtu yacni way qarsoon tahay. Ciidamadii la dagaalami lahaa argagixisadan waa horaa la tirtiray oo la kala furfuray. Ciidamadii sidii specialka u tababaraa ee waxa weeye booliis militariyada ama koofi guduudi dalka Turkiga uu tababaray ee Harmacad Waxaa baabiiyey Xasan Sheekh baa baabiyey, waxaa baabiyey Mahad Salaad, waxaa baabiyey tiimka yacni Xasan Sheekh ku hareeraysan ee Damul Jadiid ee anigu aan u aqaano tala dumar iyo tabcasho ayaa baabiiyey. Soomaaliyay maanta ka maala. Shalay markuu Farmaajo uu madaxweyne ahaa saas u hadlayey, maanta yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Madaxda iyo minjaha iyo shacabka iyo waxgaradka Hotel SYL lagu baabi'iyey yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Xasan Dhiiqaa qaadaya de, Xasan Dhiiqo ayaa qaadaya, cid kale qaadi mayso, waayo isagaa maanta madaxweynaha. Sababta raggaasi loo leynayo hoteelka SYL degan waxaa weeye, maxaad uga soo horjeedaan dastuurka la bedelayo? Maxaad uga hor timaadeen? Maxaad damiir soomaalinimo u leedihiin? Maxaad Hiiraan State ugu damqanaysaan? Muxuu Xawaadle u shirayaa? Maxay xildhibaanada yacni dastuurka inaan la bedelin kasoo horjeeda maxay u shirayaan oo fikirkooda yacni u dhiibanayaan wey? Yacni ninkani waa dictator, yacni argagixisada maanta in yacni waxani laga soo shaqeeyaan idiin sheegaya. Hotel SYL 50 tallaabo ilinka madaxtooyada u jira. Kow, nimankan hoteelka galay laba gaari oo qooqanaa bay wateen, say wararku sheegayaan, way hubaysnaayeen. Hotel SYL aagiisoo dhan bani aadam yacni lug ku socdana ma soo maro. Xataa shaksiga dowladda u shaqeeya ama madaxtooyada ka shaqeeya, nabad sugidda Soomaaliya, ilaalada ereyadaa joogta ma aaminaan. Markuu teestarihiisa ama ID kaadhkiisa shaqaalaha uu soo bixiyo ma aaminaan ilaa yacni damiin iyo caddaymo la keeno, markaa kadib baa la sii daayaa. Meeshii noocaa ahayd laba gaari oo qooqana iyo 30 nin oo yacni ciidan oo hubaysan ayaa galay. Yacni Damul Jadiid baa wax fududaysa, waa Damul Jadiid oo soo xiratay shaarkii argixisada wey, cid kale ma ah. Waxayna rabeen inay laayaan, way laayeen, ay yacni saa u sameeyeen inay laayaan xildhibaanada yacni ka fikirka ah ee ka fikir duwan, iyo sidoo kale tiimkan waxa weeye reer Hiiraan ee taageersan in khawaarijta lala dagaalamo ee uu hogaaminayo madaxweyne Cali Jeyte Cismaan dartii wey wax saa loo sameynayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkani waa baaba'ay, nin kastaba tuuladiisii ha aado, inay ka dhacdaan ka baqayaan, waayo waa nimanka yidhi halhays bay sameeyeen. Dhegeyso, nimankan UNC da dalka qabsaday ee shiirkole geela ku qalanayay halhays ayay samaysteen ama slogan. Waxay dhaheen Xamar joogis bay rabtaa. Yacni Xasan hadduu madaxweyne noqdo ama nin reerkaa Hiraab uu madaxweyne noqdo, qofkii ka fikir duwan waa la dilayaa wey, waa la cunayaa. Tusaale ahaan, xilligii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, ra-iisul wasaarahan uu Khayre ahaa, waxaa joogay ninka la baxay Shambalors, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu ahaa. Wuu ka soo horjeeday Farmaajo iyo Khayrii Fahad Yaasin, wuu ka soo horjeeday, iyadoo haddana si ay tahay staff dowladdu u qortay uu haystay, gunadiisuu qaadanayey, waa la xurmaynayey, taliyo horuu ahaa, mas-uul horuu retire u ahaa, yacni wax dhiba laguma samaynayo. Nimankani gun weeye. Marka Xamar joogis bay kaa rabtaa markay leeyihiin, argagixisaday isticmaalayaan si ay ummadda Soomaaliyeed u laayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, ogaada mas-uuliyiinta iyo dadka masaakiinta ah ee iyagoo sooman hoteelka lagu laayay kuwa laynaya waa gaale, ama khawaarij ha ahaato ama waxa weeye Damul Jadiid shaar argagixiso soo xidhatay ha ahaato. Dadkaa sooman ee muslimiinta dadka laayay gaalo weeye, aakharana inay naarta ku jiraan shaki kama taagin. Waayo qofka qof sooman isku qarxinaya oo rasaas waxa weye la dhacaya, dhac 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 ka siinaya, ma muslim ba? Muslim ma ah, muslim ma aha qofkaas. Calaa kulli xaal, dadkan aqoon-yahanka ah iyo xildhibaanadan yacni waxaa laayay siyaasad shaar argagixiso soo xidhatay, siyaasad ku karintiranaysa argagixisada ayaa laysa. Waxaana lagu laayay maxaad uga soo horjeedaan dastuurka Soomaaliya in la bedelo, dastuurka Soomaaliya in laga dhigo yacni dastuur muwaadiniinta Soomaaliyeed qaarna Soomaali ka dhigaya, qaarna ajnabi ka dhigaya in laga dhigo, maxaad uga soo horjeedaan ayaa loo laayay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo dhanna waxaa samaynaya tiimka UNC da ah ee uu Saadiq John iyo Mahad Kawaanle iyo Xasan Dhiiqo ay u horeeyaan baa waxaasoo dhan samaynaya. Soomaali inay tashato wey, Soomaali inay tashato. That's why marka waxay sameeyeen Xamar joogis bay kaa rabtaa. Ummadii Soomaaliyeed, dadkii waxgaradka ahaa, aqoon-yahankii, qof kastoo damiir soomaalinimo lahaa Xamar wuu ka cararay. Muxuu uga cararay? Mooryaantan leh joogis bay kaa rabtaa buu ka cararay.
Ee argagixisada isticmaalaysa, ee argagixisada intay lacagta siisa dhahaysa ummadda laaya oo isku qarxiya, ayuu Xamar uga cararay. Daawadayaal, weli waxa weeye nimankii argagixisada ahaa ee Damul Jadiid ay isticmaalaysay weli hoteelka SYL way ku jiraan. Wixii kasoo kordha, dhaawac iyo dhimasho badan baa jirta. Ilaahay dadkaa dhaawacmay ha u booga dhayo, inta dhimatana Ilaahay dembigoodii hore iyo koodii dambe ha dhaafo. Ilaahay qabrigana waxa weeye ha u nuuriyo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, kuwa laayeyna Ilaahay jahanaba ha ku fogeeyo. Ama argagixiso ha ahaadeen, ama argagixiso la isticmaalay ha ahaato, ama yacni niman siyaasiyiina oo shaatiga argagixisada raba inay siyaasad ku gaadhaan, yacni mansab ku gaadhaan ha ahaadeen, Ilaahay waxa weye jahanaba ha ku fogeeyo. Waayo qofka qof sooman isku qarxinaya oo xabad nool la dhacaya, diin islaam iyo mid gaaltoona ma haysto. Mid gaal gaalkaaba dhaama, gaalku waxbuu xurmeeyaa oo xad buu leeyahay oo dastuur baa hag oo xeer buu yani ilaaliya. Kuwan xeer ma qof yacni diinta Ilaahay ilaalin waayo xeerka dabraya muxuu yihi? Daawadayaal, marka meeshaasi waa lagu halaagsamay. Ciidankii ummadda Soomaaliyeed usoo birman lahaa ee badbaadin lahaana Damul Jadiid baa cuntay oo kala dirtay oo si ula kac ah oo deliberate u baabi'isay. Daawadayaal, marka wixii kasoo kordhoo khasaare ah halkan aad kala soconaysaan. Channelka subscribe dhaha, muuqaalka like saar, commentina noogu reeba fikirkiina aad ka qabtaan halaagan meeshan ka dhacay. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.